Munaasabadda xuska dhalashada Nabigeena suuban, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Yagoori, iyadoona culimada ku nool halkaasi ay isugu soo baxeen fagaaraha magaalada, kuwaas oo ku dhawaaqaya xuska iyo xasuusinta qiimaha iyo weliba qadarinta uu lahaa rasuulkeeni suubanaa. Qaar ka mid a culimada ayaa iyagu halkaasi ka hadleen, tilmaamayna inay muhiim tahay in xuskan la weyneeyo, islamarkaana ay bulshada qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan deegaanka Yagoori, ay isugu soo dibadbaxaan una weyneeyaan qiimaha iyo qadarintii uu lahaa suubani nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Nebiga dhalashadiisa asagaa nebigu ka warramay, axaadiistiisii baa ka warramaysa. Annagaa tusayna qofka jaahilnima ay u geynayso inuu dafiro qisada nebiga iyo mawliidkiisa ka warrankiisa. Waxaa u geenaya qofka ama colaad uu nebiga col la yahay oo nebiga uu necab yahay baa u geynaysa inuu nebiga dhalashadiisa iyo mawliidkiisa diido, ama jahli baa u geynaya. Qofkii jahli u geynaya annagaa ka jahli saarayna. Kii dee aan uu hanuun u qoran yahayna Ilaahay ha soo hanuuniyaanu leenahay.
Markii uu nebigeennu noqday akrama rusul, ayaynu inana waxaynu noqonnay akrama alumam, yacni ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadaha ta ugu sharafta badan weeye. Maadaama nebigoodii uu noqday ka rususha ugu sharafta badan, iyaguna waxay noqdeen akrama alumam.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.